Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Waa warkeennii labaade. Ugu horrayn, xogaha naga soo gaadhaya ama ka soo qulqulaya, sidoo kalena aanu ka helnay sidan iyo dalka Suuriya, ayaa sheegaya in dhegta dhiigga loo daray ninkii la welin jiray kooxda Daacish ee ka alaaqaysataa dalalka Ciraaq iyo Suuriya. Ninkan oo ah qoris maris aan aad looga tabhelin ayaa lagu soo warramaya inay tumaatikaroon kala bogteen ciidamada dhalada wax ka wareema ee dalka Turkiga, kuwaasoo waayahanba u toogahayay sidii tahtahlaha loo goyn lahaa ninkan ama guduriga loogu loogi lahaa. Xukuumadda Ankara ayaa isla soo taagtay inay ninkan Daacish hor quwaaxin jiray la gabanwaray, waxayna ku baantay in baydaryada harabiyiinta ahi ay gantaal kala ayaansadeen xilli uu beerdhigaalaynayay meel aan tahan ka dheerayn seerimada kala sooca iyaga iyo Dimashiq. Sidoo kale, dowladda Turkiga ayaa biniixisay in la raad gurayo dar kale oo ka tirsan madaxweynta kooxdan ay reer galbeedku abqaaleen, kuwaasoo ka ceelhaya buuraha iyo lamagalayda dalka Suuriya. Xukuumadda Turkiga ee la weliyo duqa haatan wambarka u xusul duuban ee Rajab Tayyib Erdogan ayaa in dhowaalaba la arkayey iyadoo cagagsanaysa cid kasta oo laga fadhiyi waayo, gaar ahaana kooxaha ay ugu tunka weyn yihiin gaarayucuunta kurdida PKK. Iyaguna xogaha naga soo gaadhaya carro sawaaxil ayaa sheegaya in maja ay maanta dib uga soo oogmeen banaanbaxyadii uu waayahanba qalqaalinayay duqa dhowrka jeer afweynta goostay Raila Odinga. Camaaryale cadhaysan ayaa lagu soo warramaya inay maanta gelilef iyo gurdan ku gaala bixiyeen toobiyaasha waaweyn ee magaalada Nairobi iyo weliba inta haysa. Duulkan gafur culusta iyo bidoodka ah ayaa la sheegayaa inay ka weyraxsan yihiin sida uu wax u wado ninka duubka loo xidhay William Ruto, kaasoo ay ku seebiyeen mid dubur hawd kala xulay. Waxay sheegeen in guud ahaanba uu dalku baaliqaadaynayo surur cidhiyon iyo suruurtii ugu xumay, taa aawadeedna loo baahan yahay sidii ninkaasi looga gaadhi lahaa. Waxay ku dhawaaqeen intii dowlad ahayd uu dherigu saabka ka galay, islamarkaanaan hadda lahaynin dhegley qamandiya ama qadhac ugaali ah oo dabka la saarto. Darkan ayaa sidoo kale ku doodaya in wiilka silix ku noosh ahaan jira ee William Ruto uu gacantogaaleyn ku wado garsoorkii iyo geedihii garta lagu qaadi jiray ama meelihii ay ku kala bixi jireen ee maxkamadda la yidhi. Docda kale, duulka bilays la yidhi ee wax bacaraariya ah ayaa la arkayay iyagoo la baaxaa degaya dadkan qamaamaya ee aan lahayn dhegta la qabto. Waxaa la dheehanayay iyagoo isu baacinaya duulkan uu burhka u tuuro duqaan hoodada lahayn ee Raila Odinga. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna wasiirka teeriga iyo gaashaanka ee dalka Ruushka oo dharaartii maanta ay soo kabadhowsaday meel ay ciidanka dalkaasi ka cargaagtamayeen ayaa sheegay inay xukuumadda Moscow isu diyaarinayso, islamarkaana ay haatan u kabaylatay sidii loo soo ebyi lahaa dogobka ka qiiqaabaya guud ahaanba dalka Ukraine. Ninkan oo jaal dhow la tumaalka qoortiis caddaatay ee Bilaadamiir ayaa bitiyey in guud ahaanba ay iminka u qayshaarteen sidii la isu kaba raacin lahaa duulka ay ka tukaroonaadeen ee Ukraine. Wuxuu sheegay in wixii xilligan ka dambeeya ay sii laba jibaari doonaan gamasyada mariidaysan ee loo nacayo Kiyef. Wuxuu sheegay in gugan uu Ruushku soo saari doono dab iyo baaruud laxosaa, kuwaasoo taagtooda leh, sidoo kalena ah gantaalihii lagu gebagabayn lahaa reerihii hore loogu dhegtamay ee Ukraine. Sergey Shoigu oo hadalkiisa sii tarminaya ayaa ku tooqay inay ka ilka xaydhaysteen dalkii ay reer galbeedku daba ambuulaayeen, kaasoo ay ka dhigeen gelangel, guryo ba'ay iyo raas abaad beri la yaalay, gaar ahaana magaala madaxa dalkaasi ee Kiyef. Toodhada iyo baanaha isbarkan ee uu soo dawiyey hebelka Shoigu ayaa ku soo beegmaya min dagaalku yaro gamaaray oo halkii hore ka soo yaro degay, islamarkaana ay hakadeen dogobyadii ka qiiqaabayay dalka Ukraine. Dooda kale, qolyaha reer Bogox ayaa la sheegaya inay waayahan tala ka yeesheen wixii laga yeeli lahaa colka Moscow ee guruur tiray reerihii Ukraine. Duulkan uu Maraykanku budhka u tuuro ayaa la sheegaya inay istuseen Ruushka oo jaanta soo mariyey Kiyef, islamarkaana u soo qalab qaatay bugaanbugta beesha Yurub, gaar ahaana dalalka ay wadaagta yihiin. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in biirabiiraha gaashaanbuurta NATO ay maamudayso sidii looga sii faadhamaysan lahaa, islamarkaana looga diyaargaroobi lahaa diriir iyo dabra weerar kaga iman kara daanbari, kaas oo kasii cuslaan kara dagaalka guga iyo gogo'ska ka adurdhabaya Ukraine. Iyaguna wararka naga soo gaadhaya sidan iyo ceelka Xamar ayaa sheegaya in wambarka laga hudin doono oo ay waraaqdiisu diyaarsan tahay wiilka taliyaha u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Xogaha galtaysiga ah ee ku soo deedamaya Taar TV ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tale ku gooyey in gebi ahaanba garoomaha laga rifo wiilka jimidhka yar ee Odowaa Yuusuf Raage, kaas oo teer iyo xilligii Farmaajo soo taagna.
Duqa ayaa lagu soo warramaya inuu wiilkan ku qoonsaday sida uu u maamulay dagaalada iyo duulaamada lagula jiro ururka Al-Shabaab, gaar ahaana weeraradii u dambeeyey ee ka dhacay gobollada Hiiraan iyo Galguduud. Wambarkan ayaa la biniixinaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu u gaadan doono ama ku malgami doono nin taxdhiga oosha ay hooyadii ku aayotay ee Xawaadle, kuwaas oo aan wax badan ku lahayn xukuumadda haatan talisa. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo wararka naga soo gaadhaya ceelka Laascaanood ayaa iyaguna damuuninaya inay kala dabayshadeen madaxdii duubka beelaha Dhulbaantay iyo weliba duulkii gurboodka u badnaa ee dabka la koodhaadhi jiray. Xogaha ay sidaan dadka baysadhabadka ah ee ku soo tibanaya kalshinta wararka kala hufta ee Taar TV ayaa bitinaya in dhallinyaradii oosha Dhulbaantay uu ka dhex bawaagay guux iyo gariir xooggan oo ay ku diidan yihiin sida garaadadu wax u wadaan iyo guud ahaan boqoshaha iminka wax loo dhalan rogay. Qolyahan ayaa ku doodaya in garaadadu ay meel daran ula kaceen tabtii dagaalka loo dhigay, islamarkaana ay reero kale ula galeen. Waxay sheegeen inay garaadada Dhulbaanta guryo dhigeen. Waxay sheegeen inay xaajada canlabeebiyeen, iyada oo markii horeba aanu gabar ka malaasnayn. Waxaa la biniixinayaa in dhalinta iyo garmadoobaha Dhulbaanta ay ka gows qabsadeen, isla jeerkaasna ay ka soo istaageen lag iyo laba kabood daawo ciyoon dhex martay maamulka Puntland iyo garaadada huwanta Laascaanood. Saddex ka mid a garaadada oosha Dhulbaantay ayaa lagu soo warramaya inay kula heshiiyeen Madaxweyne Deni inuu noqdo ninka yeelanaya talada ceelka Laascaanood, islamarkaana meesha laga saaro maamulkii qarowga ah ee la maaganaa in laga malaqbooriyo bariga gobolka Sool iyo xulubka xun ee balliga Shaxda ama Buuhoodle. Qolyahan uu horboodayey Garaad Jaamac Garaad Cali oo ku caan ah gala dagaalka ayaa la bitinayaa inay danuuru sheegtay, maadaama oo ay carreeda ka waayeen cid ku garab iyo gaashaan siisa maamul gaar ah oo loo cantatabo beelweynta Dhulbaante oo ay lafa timireed isku tuureen Somaliland. Haddaba dhallinyarada iyo gurboodka oosha ayaa lagu soo warramaya inay gebi ahaanba ganafka ka taageen talada uu u sahan tegey wiilka Bahararsame ee Garaad Jaamac Garaad Cali iyo xubnaha kale ay xabaadh wadaagta yihiin. Waxaa la arkayay dar ku aayooda huwanta gobolka Sool oo qaylo ugu haya baraha bulshada, iyagoo ku soo giigiiraya eeda iyo nacdiiro ay dhalada u saareen qolyahan ka soo laabtay ceelka Garoowe iyo weliba guud ahaanba maamulka Puntland. Duulkan uu isqoortay jalaadkoodu ayaa rumaysan in Dhulbahante uu noqon karo mid aan cid kale u talin, islamarkaana gaarkiisa u meel mari karaa, tiyo ay garaadaduna qorshihii la foolhallaabeen. Docda kale, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale ayaa la bitinaya inuu guud ahaanba ka hor yimi tashiga uu ina Garaad Jaamac ugu kicitim ceelka Garoowe. Garaadka ayaa la sheegayaa inuu diidan yahay in wax lala yeesho maamulka Puntland, isagoo qaba in Somaliland daawo lala qayto ama ay Dhulbahanta gaarkooda wax u yagleeshaan. Dadka siyaasadda hunaafadha ayaa isla dhex maraya in arrinka gobolka Sool uu dhex qaadayo meeshii ugu moorada xumayd, maadaama oo haatan ay huwantii kala dhambalantay islamarkaana ay sii kala durkayso. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo habeenkii xalay ahaa ka dhurmaayey madal bowdheed oo ka dhacday Dooranlabale ku yaala ceelka Xamar ayaa sheegay in arrinta gobolka Sool uu yahay waxa ugu adkaaya in dhowaalaba soo mara, taasoo uu dhanna u saari waayey, maadaama ay ku noqotay maanaa waalan miscadan baa laga heesaya. Wuxuu sheegay in moorada ceelka Laascaanood ay ku noqotay nin Doollo jooga ama dhacna ama dhiilaysna. Wuxuu sheegay in reer Somaliland ay muddo dheer wax badan tabanayeen, taa darteedna aanu marnaba ku talin in qori caaradii wax lagu raadiyo. Wuxuu bitiyey inuu waayahan ku fooganaa sidii labada dhan loo wada hadal siin lahaa, isaga oo bidhaamiyey inuu Xamar ka diray odayaal dhaqan iyo erga nabadeed oo hadda ku sugan ceelka Hargeysa. Wuxuu intaa ku daray inuu si weyn wax u taartay huwanta gobolka Sool, islamarkaana uu u dawiyey arrimo ay u goolmoonaayeen, gaar ahaan dhanka dhaymaha dadkii rasaastu haleeshay. Duqa oo guud ahaanba ka muquurtay weydiimo sida roobka loogu miisay ayaa u muuqday mid iska dadbaya arrinka gobolka Sool. In la wadi jirayba hadalka uu xalay deexday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga dheehanayay sida uu dadaal ugu bixinayo in la damiyo dabka ka qiiqaabaya magaalada Laascaanood. Waxa uu sidoo kale iska berberiyey inuu soo hadal qaado maamul loxosa oo loo badigo beelaha Dhulbaante, kaasoo la dhaho Khaatumo. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uma soo jeedin Somaliland inay ciidankeeda kala baxdo deegaanka Goojacade ama bariga gobolka Sool, waxaana loo qaatay in dhammaan hadalladiisa kale ay iska ahaayeen golokakakac iyo afgobaasi uu ugu laab qaboojinayo huwanta Laascaanood. Intaa iyo waryarada waxaanu ku darna moogin wax weydiina gol ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtar iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Gurigan Eebe oo ku yaala Caynaba waxa uu ka mid ahaa masaajidii ugu horreysay ee laga bineeyo dhulka Soomaalida, isagoo uu iimaan iyo bare dugsi ka ahaa 60kii gu ee u dambeeyey Eebba haw raxmadee Macalin Xirsi Axmed oo ka mid ahaa culimmadii ay masaajidka dadka wax ku bari jiray. Waxa uu dhisnaa amiin ku siman 120 go, waxaana markii laga baqay inuu dumo lagu sameeyey dibudhis lagu badbaadinayo. Masaajidkan waxaa loo qorsheeyey dhismihiisa saddex qaybood, waxaana lagu guulaystay inay hirgasho laba qaybood oo laga faraxashay.
Qaybtii ugu dambaysay oo ah tii saddexaad ayaa socotaa, waxaana ay guddida gacanta ku haysaa ka duraanteen dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay ka ceel hayaan inay ka qayb qaataan oo laga qayb galo dhammaystirka iyo xaalxaalka u hadhay.
Waxaan maanta idinla wadaagayaa dhismaha masjid jaamicii magaalada Caynaba. Masaajidkaasi waa masaajid fac weyn, waa masaajid taariikh leh. Waxaa la dhisay masaajidka 120 sano ka hor baa la dhisay. Waad qiyaasi kartaa dadka kusoo cibaadaystay ee ahlulaahiga ahaa, la yaqaanka ahaa baa loo dhisayaa. Waa la dumiyey masaajidkii, phase-kii hore wuu dhammaaday, kii labaadna waa gabagabo, phase-kii saddexaadna wayna sugayaa. Masaajidka ilaa imika waxaa ku baxay $220,000 lacag ku dhow baa ku baxday. Waxaa inoo hadhay 140 baa inoo hadhay. Shaashada waxaad ka arki doontaan mashruucu siduu ku bilaabmay, dhismihii hore masaajidku siduu u ekaa, isteejyada kala duwan ee masaajidku soo maray iyo meesha maanta dhismuhu marayo.
Haddaba culimada ayaa ka duraamanaysaa dadka Soomaaliyeed iyo weliba ardaydii ka aflaxday madarisadii ku taalay isla masaajidkan inay ka qayb qaataan dhammaystirka masaajidkan iyo gurigan Eebe. Wixii faahfaahina waxaad ka helaysaa lambarada shaashadda ka muuqda, kuwaas oo qof waliba karaankiisa ku diri doono.